CR7 ama Ronaldo ma jeclo markuu ciyaarayo kubadda cagta uu ku jiro garoomada in lagu heeso magac aan kiisa ahayn. Inta badan waxay sameeyaan taageerayaasha isaga kasoo horjeeda mucaarad ku ah inay ku qayliyaan magac xidigo kale, sida magaca Ronaldo xidig oo la xifiltamo ee Lionel Messi. Dowladda Sacuudiga markaan waxay sameyneysaa isbeddel, iyadoo la dhihi karo waxay u hiilineysaa CR7 oo horyaalkaasi keenay ciyaartooy badan, isagana uu ahaa midkii ugu horeeyay ee yimaada horyaalkaasi. Maxay sameynayaan xilligaani? Madaxa horyaalka Sacuudiga Xafiid Mujad ayaa u hanjabay taageerayaasha horyaalka Sacuudiga ee ku heesaya magaca Messi ama ku oorinaya Ronaldo inay wajihi karaan ciqaab. Taageerayaasha kubadda cagta Sacuudiga ama kooxaha Sacuudiga ayaa ku maadeysta Ronaldo markuu ka hor imaanaya iyagoo ku heesa magaca Messi. Dhacdii ugu dambeysay waxay ahayd finalkii koobka Arab Cup Champions oo u dhexeeya Al Nasr iyo Al Hilaal. Xafiid Al Mudalid ayaa qaaday tallaabadii uu kaga hortagayo in Cristiano Ronaldo lagu maadeysto markuu garoonku jiro. Ninkan ayaa sheegay inaysan habbooneyn in lagu maadeysto shakhsi isbeddel weyn ku sameeyey horyaalka Sacuudiga, islamarkaana kuwa sameynaya ay wajihi karaan ciqaab aada u weyn. Taageerayaasha sida joogtada ugu oriyay Ronaldo ama ku qayliyay Messi Messi waxay wajihi doonaan tallaabo sharci ah, maadaama Ronaldo uu yahay ambasadoorka horyaalkeena. Hadalka kasoo yeeray Hafiid ma ahan mid ay la dhaceen taageerayaasha kubadda cagta, iyadoo taageerayaasha qaar ay aamineen in Sacuudiga uu doonayn Cristiano ku guuleysto bilaa tartan la-aan ama guuleysto. Kuwa kale ayaa iyaga la yaabay hadal kasoo yeeray madaxa horyaalka Sacuudiga, maadaama Messi uu sidoo kale yahay ambasadoorka dalxiiska Sacuudi Carabiya. Hadalkan kasoo yeeray wuxuu noqonayaa mid aada loola yaabo. Dadka qaarkood waa ay taageereen, halka qaar kalena ay kasoo horjeesteen. In lagu qayliyo Messi Messi waxay noqon kartaa mid ciqaab ay kala kulmaan taageerayaasha Sacuudiga, sida uu sheegay madaxa horyaalkaasi, isagoo aan doonayn xilligan in laga careysiiyey Cristiano, maadaama uu ka dhigay horyaalkan inay yimaadaan ciyaartooy fara badan kadib markuu yimid kooxda Al Nasri. Ronaldo inta badan horyaaladu kasoo ciyaaray wuxuu la kulmayay dhibaatooyin ku aadan taageerayaasha kasoo horjeeda inay ku qayliyaan magaca Messi, isagana uu aada u dhibsaday, mararka qaarkoodna uu ficlo ka sameynaya garoonka dhexdiisa, laakiin markii lagu qeylinayay magaciisa uu yahay mid aad oola dhacsan. Sidee u aragtaa hadalkan kasoo yeeray Sacuudi Carabiya?